Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran AJ Style, kal ilaa soo noqod wanaagsan oo weliba xiisii xamaasad kaloo gaar noo wada leh dhammaanteed. Aad iyo aad waxay ku tahay wanaagsan horta, maadaama anaga isku jawi aan ahayn, inta Muqdisho joogto, inta kalena intay weli joogtaaba iyo inta qurbaha joogtoba, already wixii ku tahay wanaagsan. Guys, maanta waxaa rabaa inaa idin sameeya hadba saacibaan kasoo aragteen. Waxaa kale chance kale kaga faa'iidaysanaa dad ay dhahay waddankaaga a caynin. Waddankayga abuumaba caynin ilaa had anaa ka imaaday, anaa berito u socdo. So ani meeshan muddo yaraa joogi rabaa, waddanka usoo laaban rabaa. That's it. Waxaa kale idin sheegaa waddan jeceelka oo aa iga qabtin waddankayga meel aa iga dhicaysin malaan, laakiin waddanka waa kawada dhalan. Aniga adi qofka commentiga soo qoraayo, qofka like dhahaayo, aniga waddanka waa kawada siman. Caatin igama ahane, waddanka wuxuu dheer yahay car waagaas. Maanta challenge ahaan sii dheereenin, waxaa rabaa inaa idin ku challenge gareeyo, laakiin car waa ninkii madaxweynaha gurigiisa soo istaagaa dhahaa madaxweynaha gurigiisa waa kaas, anintaa jooga madaxweynaha Muqdisho, laakiin Xasan Sheikh ama guriga villada ninkii soo hor istaago dhihi karo. La markaas waa ay dhihina haddaad soo hor istaagtid challenge sii furtid, laakiin waxaa ku dhahaa waxaa tahay perfect, so makaa daba hadli kari oo jawaabo waa intaas. Waxaa rabaa meeshaan hal ka mid ah ku siinaya walaalayaalow, cuntada meeshaan walaa waa dhibsaday. 2 days aa marooya, cunto sax ee ma cunin. Waxaa isku aad aadisanaya un keliya cunaya. Anyhow, war inaan ku badiyo marana keena hoosa usoo degtay. Waxaa idin sheegi rabaa bes qoraxda hadda heesa ma jeedaan, qoraxa hadda jirto. Wallahi saacadda la marayo waa 12 saac iyo 10 daqiiqo. Wax 12 saac oo galabnimo ayaa maqribka qoraxa weligeeda. Qoraxdan waxay dhacay 1 saac habeennimo, so maqribna waxaa la dugtaa 1 saac iyo wax yar, 1 saac, 1 saac waa la adaamaa, so iyo wax yar la jiro aa la dugtaa, maadaama anaga cisho aad dukanayna 1 saac. Anyhow, saacada xitaa salaada waa kala duwan tahay meeshaan. Masjidna meeshaan horta ma ka dhow, waa xoogaa cabaar a soconee ilaa iyo caljimcaala camal meesha u socon jirna camal u soconee. That's it. Oo markaa waa beri ka bixiis, so degmadeedi basaa ogaa moogta. Let's go. Saa hadda ujeedaan codka idin soo gaaraya rajeynaa, laakiin suuq waxaa imaaday City Park meel la dhahayo. Mallkan waxaa maanta wuxuu ku jiraa, so the last day uu yahay maanta, qiimo dhimis uu ku jiraa. Hadda meesha ku dhex jiro waxaa waaye, laakiin meesha ugu qiimo dhimista oo wax walba yaala. Anyhow, meeshan waxaa kale hadda ku arkay aan rabaa inaad test gareeyo meel dhiigga lisaga baaro, dhiigga oo sokorta iyo waxyaalahaas way tus doonaan, laakiin meelahaasaa lisaga baaraa. Maadaama Xamar hadda tahay markii inta baasha yar oo saacadda la gelinaya, aniga weligay laguma baarin, laakiin qofka hadda ka hor xasuustaa $5 waaye. Iyo caafimaadkaaga guud, dhiigaaga, pressurekiisa, xitaa baalka loo saan loo qabaa, ma aqaan wixii lagu cabiro. Anyhow, waad tagi kartaa, iska baari kartaa. So wallahi meeshaan way shidan tahay, laakiin caafimaadkaas in free waaye. Waxaa kale ay ku jirtaa meeshan waxyaalaha la dhaho suuq badow. Suuq badow waxaa waaye abuu adeeg badanaa soo qaadahee, lacag yar leh, waa 28 ringgit, adig $6 camal waaye. Hadda mid intii la socdo shower gelkiisa waa intus doona intuu kasoo bixiyay afar xabo jaanis oo ka helay, macnaha alfursa marra waaxida Allah alaabta ma fahanteen. Kule caafimaadkaa tegi doonaa, waa fiirinaynaa iyo suuqa siduu yahay. So habeenkayga waxay ahayd aan rabaa inaan barooway iyo meelaha ugu quruxda badan habeenkii la aadi karo meeshaan oo laak jawi lagu qaadi karo inaan sii duubo. Let's go, garab la socod wanaagsan. Abu pressureka la iska cabiro, free blood pressure check inta almarkas qubaanka justice.
Adalah metabolism sudah rendah.
What is your channel?
Bukan cepat apa, tapi dia buang cepat. Ah, jadi kan ilmu punya itu minyak dia susah keluar dari badan.
How to spell? Oh, live now. What is your
Ah, okay. So lagi
God will
sini pun sama lah.
This is you.
Okay.
You is this? Can we take picture? I let my boss see. You show me.
Dia kena tulis macam ni lah. Boleh turunkan kolesterol dia. Ah, bukan apa pun boleh.
Thank you. AJ Style.
So, ada metabolism.
Wow, you come travel.
Ya iyo cuntada meesha ugu horeysa oo soo baxay waxay nasi goreng ayam. So I love it.
Saluran darah kan, dia akan tak lancar.
You want which finger? Can I take it?
Yeah. Ingiriisa ii fadhiyo oo broken and iyo qaata.
Will you post this?
Ataupun empat ke resistance akan tinggi dan juga elasticity akan kurang.
Hadda wallahi inaad dareemin
Tadi kamu tulis tentang oil, ada oil, dua ini ada selalu macam banyak gas.
Okay.
Ini buang air besar, okey.
Active waaye ciribta dhan wallahi ma dareemin bul wax dhagax lagu dhufto camal la dareemay.
Dia kurang air, jadi dia akan
You take it first. I need you another time because already.
Oh,
Not enough blood. Not enough.
I need to do it again.
Toxic tadi, kaitan dengan masalah, itu ada salah pertama. Kalau
Viral.
Ada rasa macam lepas-lepas ke atau tarik
This ah.
Kalau ada, ini adalah
So your reading is 4.5 is quite good.
4.5. 4.5.
Yes.
My sugar.
Yes. So normally it's after meal it's below 8. Yeah, after you eat. After eat, should be below 8.
Below what?
The reading should be below 8.
Below 8.
Yeah. If you before meal, it should be below 6. So your reading is very good. 4.5.
Is that enough?
Yes.
Yeah, that's all.
Okay.
Okay. It's for you. Thank you.
So what you doing like this?
Quantum test. Quantum test. Yeah, you hold the metal, it will detect like your body lacking what vitamin, your bone density. You can wait for a while. Yeah, you can wait for a while.
So you doing like
It's normal, it's normal.
Nin waraaqadan isoo qorgowdha wax ay sheegeen milo iyo wax manual ma aqaani walaa si loo isticmaalo, laakiin after eat isticmaal ay dhaheen, cuntada kadib isticmaal. Meel loo tago oo ma jirtaa like daawooyinka la qaato, daawo miyaa, biyo miyaa, wixii lii qoraa fahmi la'ah, ma fahanteen? Ha hay, okay, la iska soo ma fahmoy. Anyways, ana caafimaadkii waa kalsoonaa, waxaa bas Instagram la iga ahayd nabada. Marka waa meelaha kala fiirfiiriya like shower gel waa sax. Shower gelkan sida caadiga markii la gadaayo waxa waaye wax ku dhow like 100 ringgit camal waa sax markii la gadaayo labadii afarta xabo. So hadda waxaa ka bixina anaga 28 ringgit only bis. Complete waa kaas alaas u xiran, waxay ku jirtaa suuqa madow. Wax kastoo waxaa ka helaya like oo sida caadiga loo helayo oo meeshaan laga dhex helayo like asoo raqiis ah weliba oo jaban. Teeda kale meeshaan chance waxaa ah sanadii hal mar bis leela sameeyaa, hal kamera kusoo aadnay. So waxaa jeclaysa inaan video ka sameeyo. Waxaa kale idinkugu sii daraa waddankan walaalayaalo, ani ma joogi kari. Muddo waxaa joogaa hadda week iyo wax la jiro, ma fahanteen? Laakiin ani waa joogi la'ahay, waxaa u joogi la'ahay cunto tii eed abo waa isdeyne. Ani cunto tii ahayd waa isdeyne. Meelay Carab ka dhowdahana ma degni, meelay Soomaali ka dhowdahana ma degni. Laakiin waxaa waaye meel waxaa joogaa oo keligii ani iyo Hindida iyo waddankan dadka degan bisaa saaxiibanaha, ma fahanteen? Anyhow, hortii cunto eed sankaas cuntadood way iisoo urtay, laakiin ma la cuni karo, ma fahanteen? Waxaa rabaa cunto Soomaali ama cunto Carab caawi inaan raadsado, aa soo qaato shawaarme iyo waxaas. Inta ka horeysa walaa rooti iyo waxaa cunoyaa iyo ukun anaa karsahooy, anaa cunoyo. That's it, wax kale ma cuni kari. Bariiskood iyo maraqood iyo ilaa cunto la cuni kara ma. Haddana kii bisbaas ahaa abu too much. So challenge maxaa ka jiro meeshaan? Waxaa la lahaa micnaha baabroti aa lahaa, baabaji roti inay qoraan aad u jeclaan lahaa.
Rooti waxaa Malaysia caanay ka tahay. So rootiyadeed rooti ugu caansan oo wadankan laga cuno, loogu isticmaal badan yahay waa supermarket, saasaa loo dhex keenay. So inta kale waxyaalo kale box boxa lagu gadaa. Marka waxaa dhahay ani waa tijaabinaa, waa idin tijaabiha, waa idin sheegaa tastigiisa. So babroti, so hadda ringitkiisa waxaa waaye 13, 14, 16 ilaa iyo 17 ringgit, laakiin sheegaa raacsan kaas. Kuwaasna 66 ringgit waaye. Taas inaa arkaysiin 66 ringgit. Waa idin barabay, anaa idin barabay dhadhankiisa.
Ah, nanti dah saya nak bagi dia korang.
Meesha waa idin kala gelinaynaa. Waxaa waaye way xiran tahay, la wax malgadaa. Kuwaas meesha yaalana xayeysiinaa loo sameeyey abow, malgadaa xitaa haddii wax harta akeenta ma lagaa gadaayo. Taas counter wallahi wadan igu cusub waay. Inaha waxaa rajeynaya meeshaan inaa xoogaa kadib kasii bixi doono. Laakiin wax badan noo dhiman. Aan rabaa suuqan inaa tijaabiyo waxyaalo badan ay kale leeyihiin. So let's go. Marka nabada suuqaana u gudbi rabaa, ma fahanteen? Chinese collection aa lahaa. So collection Chinese waa kaas xagga ku qoran tahay. So suuqan wax ka qaalisan mallkan ma ku dhex yaalo dharkiisa. Horta wadankan abu jaakadaana qaadahe, wadankaana ku dhex wadaa dhe, waa go'e wallah. Mujeedaa halka surwaal 149 ringgit. Meeqa wax? 149 ringgit, dollar ahaan hal mar $36. Halkan surwaal $36 waay. Abu LC Waikiki bilaasha waxa uu sheegaysiin, ma fahanteen? Hal surwaal $36. Ana I love it. Surwaaladan waa jecleen. Niyo surwaaladan raqiis waaye, 49 ringida, $49 deh deh, $49 waa raqiis, waa dhowya. Waa suuq ugu qaalisan, ma fahanteen? Mallkan dhexdiisuu ku yaalaa, suuq ugu qaalisan waa style. Meesha ma jeeda style Chinese ah, kuwii fanaaniinta oo BTS camal aloo labsan yahay. Jumla ahaan oo price muu leeyahay? Ya jumla ahaan price malaaniyo, keli keliya oo kala gadanaya, laakiin dhar waa wallah.
Waa kala gadanay.
Eh? Waa kala gadanaya, ma kala gedin kari. Sigsaamina fiiriyana abu, halka sigsaam meeshaan fiiri. 24 waxaa waaye almost $6 waa sax. Suudka may kuwan suud man, like suud oo ka jaakada caadi fidishaar waa. Oo $79 hashan jaakad, wax surwaal mood. Waa kuush horaa kuu sheegay, suuqa suuq ugu qaalisan waa, like oo mallkan City Park suuq ugu qaalisan waa. Waan laga adeegtaa, laakiin dadaa ka adeegto. Anaga Soomaaliyana laakiin maka adeegeen. Waxaa waaye oo ku goyn karnaa hudhee la raadi karaa. Aniya bishii waxaa la yaabaa hal mar inaa soo adeegto meeshan. Hal shaar $39, 129 ringgit. Fiiri, anoo indhaha isku hayle ka baxa, anoo namari wallahi xal keliya aaqa waxaa waaye anoo indhaha isku hay inaa ka baxmee suuqa, anoo indhihii uu furan yahay ma ka bixi kari. Iska marka dhawade. Guys, meesha hadda aa soo galay mallka qeyb loogu soo bixin meesha waa marka saddexaad ah ani personal ahaan aa ugu soo laawan, laakiin marka saddexaad ah idin tusira waa. So marka koowaad aa idin tusira waa, laakiin waa marka saddexaad anaa kusoo laabanay. So meeshan waa meesha keliya lagu almindeeyo, lagu ordo. Saas ay tahayna waxay leedahay jebiyo qurux badan, kuraas waxaa waaye waraa meeshaas ku taalo. Waxaa ku dheh hadduu stress ku haysto, hadduu buuq soo bax meesha iskimaa kursiga leedahay. Haddaa gabar helaysid abuu soo wado, haddaada helayninna kaligaa kursiyaad fadhiiso. So that's hadda xaggaas fiiri hal mar, xaggaas waxaa fadhiya laba gabar aa fadhiyaan, kursi kale xagga leedahay laba wiil aa fadhiso. Ila arkaysa malina xaggaas laba wiil kale aa fadhiyaan. Jawigeed iyo maxaa la safetygeed, like moodkeed, moodka kuu saxmaayo. Wax cun aa ku baashaashid iska soo qaado abow, tartiibkaaga, daangadaada iyo biyahaaga. Waa meesha keliya ugu quruxda badan. Waa marka saddexaad aan kusoo laabana meeshaan aasaan ku sheegaya. Let's go. Marka waxaa idin tusaa meelaheed iyo jawigeed, viewgeed suu yahay. Come on. Kor.
Aaday oo guryaheed, guryaha meesha ka dhow aan la salaami karin, guys. Marka meeshaan waxaa waaye warta xitaa waxaa la kanaaca xitaa ma keento, laakiin waa la buufiyaa, waa laga taxadaray, waa war laga taxadaray hadduu Ilaahay ku idmaayo. So waxaa arkaysiin dada iskaga rucleynaya School Bluesi camal waa meeshaan, School Bluesi camal waa mujidaa, waa la iskaga rucleynayaa dhinaceyga habeenkii rucleysaa loo soo aadaabo. So teeda kale meeshaan waxaa rabaa inaa xitaa kasii sameeyo gymamka meeshaan, like too much raqiis gym waay. So gym dhanaa 2 bil waxaa ku dhigahay abuu kuwa warta free waayba, kuwan waxaa waa 10 ringgit, $2 bishii dhan ku dhigna iyo wax la jiro gymki dhan yaa $2 ku dhigay. Taas waa marka meeshaan abuu ajow mura xilu ee dhaa Carabta, ma fahanti? Soomaalina waxay dhahdaa juur waay meeshaan. Ingiriiska muxuu dhahaa? Idink soo sheegay. Aad iyo aad noola socda wadadan hadda lacala halaan lebis iftiinka markiisaan loogu baxo aa mar isdhehe like vampire camal soo xasuusay qaybta ah waraaba filmaanta waraabada qofkii daawada oo Amerikaanka wili warti la joogaa meel kale ma aadin ah, laakiin halahan abuu filim filim camal cabsi cabsi. Geedaha ma jeeda meeshaan geedahan anaa waxoogaa shaki galo si bismillah kor iska fiiriya qofkii dil rabo ila arka. Dhanki waxaa kasoo gaarnay like waxaa ka bixi lahayd. So halahaas waa halaha ugu jirto oo cabsi cabsida ee meeshaan markaa soo gashid meel kasta laakiin waa laakiin halahan markaa maraysid geedaha oo saan isku ah iyo geedahan oo tiirtiir ah aa waraabaha saan afkiisu jiixnaa meecadka oo ilbuunka ah meesha wadada jiidaya camal waa meesha ku gaadhay. Anyhow, so waa meesha keliya laga soo galo. Meeshan keliya laga soo galo, meel kasta laga soo galaa, laakiin aniga badanaa albaabkana laba mar ka soo galay. Haddana waxaa kasoo galay dhanka mallka, maadaama hadda mallka aan kasoo baxno oo qiimo bis aa sameeyey meesha. Teeda kale meeshaan waxaa waaye baaskiil meel qaar aan loo ogolanaa jirto, meel qaar aan loo ogol yahay. Xagga camal baaskiil loo ogola. Codka ilaa maqlaysiinaa rajeynaa. Sharci iyo xeeraa la isdhaaf meeshaan, ma fahanteen? Waxaa idin tusaa wadadan keligeed. So meeshaan waxaa ku jirta laba riigo. Meeshaan baaskiil bisaa loogu talagalay inuu maro, laakiin baaskiil wadada maraa wadadan waay, wadadan shacabkaa maraa. Baaskiil hadduu inta soo galo abu wadada ka baxsan kartaa si xoog weliba iga baxaa dhigi kartaa, waa dili kartaa. That's it. Meeshaan sharci aa isdhaaf. Markaa dhehaysin wadankaaga caynaya, wadankaaga wax dhee abu wadankayga saan hadduu u qurux badnaan lahaa ama saana ilaa haddana maba caaynin wadankayga. Reason u caynin mala arkin, meelaa ka caynin lama arkin, laakiin waxaa sheegay meelaha meeshan ay ka aadi kartid, systemkay leedahay iyo meelo qaar aysan lahayn. Okay, let's go. Laamigan daartinaa goosid highway waa mafahant, si sahal ma goynaysid, laakiin waa inaa buundadan soo raacid, kadib xagaag dhacid xaafadda dhinacaas ag soo kala dhigta. Aniga kole dabaqaas gadaashiisaa degane cee taqaanaa waxaa buundada inaad soo kortid waaye. Kadib le Allah hooy waa dhicilaa. Kadib le maxaa la xaafaddaad aadi kartaa. Yahow, horta cuntada meeshaan waa ku wareeray kow dhaha mustaxiil saa wareegayna. Waxaa soo arkay like shawarmadan dheerta ee aan soo arkay. So wallahi 3 bir 4 bir miya cunto sax ee ma cunin. Waxaa buskut iyo rooti iyo ukun aan cunayaa. Se cuntada kale waa way urtay. Like marka hadda shawarmadana kuwa Carab oo wiil Soomaali u shaqeeyaa soo arkay kasoo gatay. So inaad istigareeya aada u jeclaan lahaa. Haddaa ka helan maalin kasta garaaba idin soo qaada doonaa cuntada. Ugu dambeyn, haddaad daawashada muuqaalka ilaa inta soo gaartiin, waa kaaga mahad celinaa. Ilowin inaad subscribe saartid aan like gareysid. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa daalanaya, like qaaba usoo xiraa waa xitaa jidka ugu soo xiro caadi usoo go mafahanta usoo lugeyna. Anyhow, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxa waaye waxaa idin leeyahay akiilowin inaad subscribe dhahayd kanalka. Video intaa kala kulmi doon, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo waxaa idinkaga tegaa maxaa waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.